Aan soo no oo bar ciyaalkan walaalada ama ciyaalka yar walaaladood, Ilaahow oo diinta muslimka laga saaro.
Yaa haya labada carruur marka yaa haya?
Waxaa hayaa ayeedood.
Ayeedood, okay. Ayeedood aabba miya?
Haa walaalo.
Waan gartaa. Waayahay. Horta Cabdikariino walaalo, xaas nin iyo naagtii wax walba way isku qabtaan, taasoo kale ma diidin, xataa jawaabaad kala tagteen, laakiin maxaa la yidhi, sidee baa wax inta dambe loo qaban karaa? Hadda hooyadani wax kastoo tay caruur bay ku haysaa, shan aad dhashay oo umul mid ugu dambeeyey umul yahay 40-kii ku jirtaad haysaa. Sababtaad guriga uga saaraysa horta bal aniga qodobka iga jawaab.
Walaalo, aan kaaga jawaabo. Eeg, way fudud tahay. Eeg, maanta nin aabbihii oo gurigiisa ciyaalkiisa aan xitaa arki karin oo malcaamad iyo iskuul laga reebay oo rag isoo qaraacayaan walaalo oo leeyihiin telefoonkeedan ku leeyahay iga soo qaraaceen, xitaa waan duubnay. Eeg, waxaan askarta habeenkaa u keenay wax kale mu ahayn. Haddaad aragteen daawada, waxaa laga duubay askartii oo jooga guriga, waxaana laga duubayay dusha. Yaa naga duubay mataqaanaa? Maaha shaydaan, waa raggii dhuumanaya igu yidhi ilmaadereer baan nahaye ku aaway. Alla video eeg, codkana waa nii soo dirayaa.
Maxanku yay ahaayeen adiga la joogay inanta?
Weligay iyo Allahe ma maqlin mana arag. Eeg, aniga inantan raggii soo koriyey un baan aqaanaa, laakiin walaalo rag 10 sano ka bacdi war ilaa maalintan furayey dumar baa isoo qaraaci dhahay, walaalo gurigaagaan joognaaye inoo kaalay hooyaatiin walaalo. Ayaan habiilada ilmaadeer waan yaabay. Waxaan ku yidhi kaalaya markii hore walaalo maxaa nii arki waayey gabadha markaan isla dhibaataysnayn, farxaddeenna, ubad ii dhashay, ducaysanaynay, wax walba maxaan lii arki waayey? Ma khaldana walaalo? Haddaba waa dad waxay ahaayeen aan weligay arkin, aan maqlin. Ilan gabadhan ilan markeeda hore walaalo waa la helay, masaajid baa laga helay oo Jabuuti ah. So dadkii aniga soo koriyey un baan aqaanaa oo meherkayga joogay. Ma qaldana walaalo?
Laa xawla walaa quwata illa
Cabdow, dhegaysatee warbal aniga iga banee. Cabdiow, gabadhaan ma isqabteen? Carruur ma u dhashay? Ku dhashay walaalo?
Haa walaalo, haa walaalo.
Walaalo.
Alxamdulilah, shan caruur bay dhashay.
Waayahay. Aabba tahay. Dhegayso, maasha Allah. Aabba kan ugu yar meequu jiraa?
Walaalo, ta ugu yar waxay jirtaa bil iyo adiga dhowr maalmood.
Ma waxaa tiri ma dhalin gabadhaa yarta ah?
Miyaad ku dardartay? Weydii ha.
Dee ida u kaadiya. Mise ayadaa Ma ayadaa been kaa sheegaysa?
Maxaa tiri ma dhalin ah? Maxaa tiri ma dhalin ah? Maxaa tiri ma dhalin ah?
Haa, waxay tiri wuu igu inkiray.
Haddaba haddaan dhalin, orod tag meeshii takhtarkii lagu dhalay iyo inta alaab loo geeyey iyo walaaladay waxay u geeyeen iyo yaa la joogay.
Maasha Allah.
Haa, waa walaaladay ayaa la joogay.
Maasha Allah, adaa dhalay gabadha, maasha Allah.
Uno, anaa dhalay, waa ubadkayga.
Dhegayso un. Bas, adaa dhashay. Waa sax, waa ubadkaaga.
Haa.
Haye, waa yahay, dhegayso. Wax kasta aabbuhu waa aabba fiican. Aabba waa wax aan la goyn karin. Aniga weliba aabba isoo korsaday day, hooyo ma aanan arag. Hooyada iyo annagoo yaryar bay dhimatay. Cabdow, haddaba i dhegayso walaalle, iyo Aadan iyo Cumar iyo wixii lagu dhahaaba. Walaal macan, waxaan ku yiri maanta caawa saakay carruurtaada shantaa ee adduunkaada ugu jeceshahay ee naftaada ah, seebaad buulkii yaraa ay galayeen yaa seebaad intaad soo orday aad maaragtay aad uga saarta?
Haye, mid baan ku weydiinaya walaal. Horta adiga magacaa?
Haddaad guri rabto ii kaade guri.
Adiga magacaa?
Haddaad aniga aniga weeraa Aniga balaayaa lay dhahaa, weero.
Adiga horta magacaa? Horta magacaa? Horta magacaa?
Beelo gubaa lay dhahaa, beelo guba.
Beelgubay, dhegeyso walaalo.
Haye.
Maan oran meel eeg ubadkayga markaan arkay, eeg markaan arkay ubadkayga walaalo inaan arki karin, malcaamadii iskuulka laga reebay, wixii aan u keenayana la jajabinayo, la daadinayo.
Yaa daadinaya?
Waan baryaaye.
Fadhigii iyo cuntadan u iibiyey, just weydiiya, eeg ya, wax weyn maaha.
Cabdi, dhegeyso, dhegeyso.
Waa wixii aan ayada iyo ciyaalkay Dhegeysade adiga.
Dhegeyso. Ha, haye.
Walaalo, maad dhegeysatid? Waxbaad i weydiisay.
Ku dhegeysanaya, walaal.
You're asking me a question, let me answer, please, walaalo.
Haye. Haye, okay. Okay.
Eeg, ha eegina dumarka, eega labada dhinac. Eeg, waxaan ku leeyahay aniga dhinacayga ha eegina, ayadana ha eegina, laakiin judge, walaalo. Eeg, dadka waa la eegaa, you understand? Qofka qaldan, walaalo, waa la eegaa. Waan barayaa qofka aniga yaqaana, Ilaahay baan ku dhaariyee, ha soo galaan, walaalo, netka ha sheegaan aniga inaan aabbaha xun ahay oo aan reerkayga u xumahay. Laakiin ayada naaga yaryar oo balwad leh oo gurigay ku raaxaysanaya iyo rag ku raaxaysanaya oo maalin walba soo hadlaya, eeg, ma dhegaysanayo, walaalo.
Gurigaaga.
Dadka ani yaqaanana way og.
Ninkan nin saxan bii leegyahay, iyadu may hadasho gabadhu hadduu.
Waayahay, gabadhay dhegeyso.
Muslimka Allah iga saaro.
Barbaranay.
War waa ila saxan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ila saxan yahay aniga Cabdikariim.
Igal, igal, igal.
Cabdikariim waa ila saxan yahay. Wuxuu ku leeyahay day hamar inta adho inta adho manin dhahaya aniga owlaadaydii waan jecelahay, waan jecelahay, gabadhiina ay iska aamusan tahay, wuxuu rabo sheegaya.
Waa la
De ninkaa waa ila saxan yahay aniga.
Horta ma la ii diidaya inaan aroosto laba naagood mise Mise afar?
Cabdikariim isugbal. Cabdikariim isugbal. Weerar maxaa ku dhacay?
Ii sheega, islaam baa tihiine.
Weerar kaale.
Maxaad ii ogoshihiin? Nin baan ahaye oo awooda inaan aroosan karaye dhowr naagoode, maxaad ii diidaysaa?
Maya, waxba kuuguma diidanine, waxba kuuma diidanine.
Ayada maxay diidaysaa? Hadday islaam tahay.
Isug Cabdikariim, isug bartaa hamar isug.
Maxaa jiray? Maxaa dhacayna?
Isug bal.
Laakiin akoonka ma ujeeday?
Maya, gacanta igaga dhacdo mobilka kale safraha kuma hayno, kol baan soo galinay. Ku soco weeroy, gabadha la hadlo.
Dhegeyso walaalow.
Gabadha, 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 gabadha.
Abaayo, Dhegeyso, soo abaayo, waayo.
Ha hadasho, maanaa difaaca.
Waan ku jiraa, waa maqlayaa.
Bal waayahay, bal iga aamus walaalay, dhegeyso.
Ha.
Ninkan waxbaad ku soo eedayso, waxaa tiri ilaa iyo daahyadii buu gatay. Taas waa ceeb. Waa ninku qabay intaasoo caruura aad u dhashay, toddoba taasna soddon weeye. Haddaday waxaa tiri ilmahaaga waa meeqan riyo, waxaa tiri ilmaha gabadha yartaa xataa cunuga yarkaa xataa wuu igu inkiray, wuxuu yiri aabahaas aniga shan baa dhalatay.
Maxkamadda markhaati ka Wallaahi, Wallaahi.
Naabalukaadi. Naabalukaadi, sig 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 sig. Waxaan ku yiri aniga maxkamadda ma joogna, haddan anagu ka qiraynaa afkiisa. Waxaan run meeqaa dhasha? Shan, shan haa, tan ugu yar suu yiri bil bay jirtaa, bil bay jirtaa, soo maha? Okay, waa yahay. Adigu taasaad noo sheegtay. Aabba gadanaya ma jirto dee hugii xaruurtiisa daah baad sheegtay. Waxaas waa yiqyiqsi. Ninka waa la kala tagaa, waa la isdagaalaa, laakiin daah buu iibsaday, kanuu iibsaday. Dahabka wuu kaa qaadan karaa dee haddii uu maaragtay ninku ashiid uu yahay ama khamaar dheelo, kasiino iyo balwada dule, wuu qaadan karaaba, kaba dhigba. Haddii bal dhegeyso, waa wax dahabku dee cadowba qof walba u yahayba weeyaan. Isagaana gadayba baahayd, waxaa gatay, adaa iskale hantidaadii, ma fahantay? Adiga marka day niman buu sheegay guriga hooyo umalo ilma haysata, buuqna ku furan yahay, walaal. Ninkaagiiyo adinkii haddaa
Markaa weerar ma kula tahay?
Weerayaa tuura.
Waxaan yaa soo gelgelaya dee? Uf.
Weerayaa tuura.
Qofa waxaan akoonka la soo gelgelayaa, sug.
Soo qabo. Naamay maqashanaayo, no problemay.
Ma kula tahay walaal qof umula inay ragga
Isagu isug, no problem. Weer ha timaado, su'aalahay ku weydiisay ha kuu dhammayso, hadalo. In waxa uu inankaasi sheegayo da hadday sax yihiinna isagaa walaal saxsan, haddii kalena hadalo, ile qof nool baa tahay. Bal waxuu inankaasi kaaga qalday uu kugu sameeyey, wuxuu sheegay wixii ka been ah iyo wixii korona dee hadlo. Maxaa kaa qaldan? Anigu kula joogno.
Dee mayaan waan hadlaya walaalo, waxaan Umula marna uur lahayd, ragga u imanaya waaya, raggaan ku aqaana waayana, jaar baa lay, jiiraan baa lay, weli lama arag albaabkaygaasoo furanay ciidan baasa ku yaana.
Hadla lagu soo hordhigay, hadal, hadal.
Naag xunaa soo gashanaa, wallahi dhulka kaa taagayaa dhe dhalo yahay dhaladu dhasha.
Weeray sug, weeray sug, bal hadhow wada.
Naduurde waa maxay dee?
Hadhow wad babin.
Ninka la yidhahdo Osilow.
Da weera hadhow wad babin.
Naga qaba dee.
Hadhow waynu wax alaashana dabada u dhigana, bal gabadhan waraysa.
Waxaan qalbada jaban tahay, waanu ka xishoonaynaaye. Walaal dhegeyso, bal dambe isku day dhaweyd mana kaa xishoonayaa moode, rabbi iga sarreeya dhulka kaa taagi.
Weere haye, yara sug.
Day.
Weere waxaad ku tiraahdaa Hadalka hordhig, bal ha hadashaa.
Waxaan ku iri. Waayo maya, u kaadi waaya eedaheedii baan dee u mirmirinaya. Maxaa dhacayna? Day walaal macan.
Wuxuu sheegay naago aad isku reertiina daay waxaana tiri aniga reer melihi baa tiri, dad baa i korsaday, soo saas mahayn ya? Okay, waay.
Hada isma waa maaha.
Dad kaleeto Waa yahay, ilmo adeertaan iyo ilmo adeertaan iyo in adeerkaa iyo xaggee ka yimi?
Ilma adeer maaha, waa dadka dee reerkii soo korsaday, waa qoladoodii iyo dee xaggaas ilma adeer iyo waxaa dee markaas kasoo gelaynaa.
Okay, waa yahay, ilmo yaryar baa meesha jooga, adna buuq baa kugu filane, in dhibaato igu filan faraqan ku haystaabay tiriyo. Sawraa fahantay maaha in adeer maan so inaa is aruurso iyo adiga ilmahaagii aruursato intay xaaladu degayso, soo waajib maaha? Adigibaa umula uur baa lahayd, maxaa rag iyo dumar iyo gurigaaga la hobsheeye iyo ninkii tusi iyo ka caraysi iyo
Weero, waxaan waa been. Ilmahayga ugu weyn ilmahayga ugu weyn waa 9 jir, ma fahantay?
Daba dhagaysa gabadha iyadana.
Ilmahayga ugu weyn aniga waa 9 jir.
Bal ku soco.
Waxaan waa been.
Aniga naagta ilaa baan ku dhaartay inaanan xataa oosil kaaga xishoonayne, dhulkaa intaan kaa taago awoogaa iyo ayaydaaba gaasi kibrid ku shubaya dambe haddaad akoonka soo gasho.
Maanaa sheegaysaa?
Maya, waa naa kaleeta, sug, soo gal bal akoonkan aniga aan saarnahay, soo gal. Dhiman dhimaya ahay baa tahay, waanu kaa xishoonaynaa, naga xishood.
Garbaad ku jirtaa, hadhow baad shawsha geliya, ku soc, maxaa kugu dhacay?
Soco, ku soco, anagaa naama sayrta.
Waana naga daadee.
Badda ku jibin wallah.
Maxaa qaldan? Waaye inantana dhegaysta, inanta xaq beled hala dhegaysto, ku soconna bal hadal.
Marka waxaan ku yidhi gabadh mar waa gabadh problem ku furan yahay oo maxay ahayd afar ciyaal haysta oo iminkana uur leh oo haddana umul ah, cidda baasay u yeedhanaysaa ama cidda maxay ahayd ay la hadlaysaa wuu ogyahay. Anigu naagaha baxa ma ihi, naaga saaxiib lama ihi, gaadhi baa bartaa ii yaalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caruurtayda dartood maan bixino, Ilaahay igu ogyahay, ma garatay? Albaabkaygaas jaarka waad i weydiin doontaa, albaabkaygaasoo furan weli lama arag, ma garatay? Waxaan uu sheegay wallaahi inaan waxba ka jirbaa, magaca Ilaahay isaga unbaa meelo kale wuxuu odhanaya walaashii baa kamarad bartaa ku xidhatay guri, walaashii baa noo dhow, ma ogtahay? Deet kamarad intay ku xidhatay xagga dambe inagu soo jeedisay. Marka waa mid 24 hours ku kaaya dirto, waxay odhanaysaa waa kaa rag baa gala, waryaa gurigaagii, waryaa waa kaa kasoo baxay gaadhiyaal bes dhaafdhaafay, waryaa naagta guri ka saar, waar caynka. Laakiin wallaahidan wallaahi umul baan ahay, waa tan isku go'a oo si xun aan u dhintaa inaanu weli nina soo gelin, wana naagna soo gelin weli alaan. Wallaahi bilaahi tolaahi baan ku dhaarnay, horta taas waa mid, ma garatay?
Sax, ku soco, haddaad isnoolaysay, taa waan fahmay qodobka, ku soco.
Marka waxa weeye biilkan uu sheegayna 2 bilood wallahi inaan biil caruurtiisa siin baa saddex weli bileeya waxaan kasoo saaraya Telesomta. Haddaba fahantay? Ilmahan uu leeyahay maan dhalin ama maxkamadda dhexdeedu ka yidhi isagii nin kale ilmaadeer yihiin oo askariya. Ilmahan maxaya? Markaan ku yidhi uur baa igu soo baxay, ayuu yidhi ilmo maxay dee na meelihii aad kala timi oradoo kula laabade, ma garatay? Maxkamadda dhexdeeda ayuu saa ka yidhi. Warqadana iminka xataa waan ku dacwanay.
Taas xaalkeedaa laga qaadayaa, waa ilmihiisii weeye.
Waan ku soo qoray already.
Og yahay aabbuhu.
Weeroy ha dhamayso.
Caraa laga yaabaa, dhafar baa laga yaabaa, taas ku soco.
Ya maxaa dhafara?
Taa looga hari maayo dee, xaal baa laga ku soco qalbi, xaal baa looga qaadayaa, nin ilmihiisa neceb ma jirte.
Haa wallaahi Bilaahi tallaahi maxkamadda dhexdeeda markaan ka yidhi buu saa iigu jawaabay, ma garanaysaa?
Soco.
Iminka markii maxkamadda iga yeedhay uu yidhi maxay ahaday gabadha ha layga saaro gurigayga iyo carruurteeda ha lagu soo wareejiyo. Waan ku qoray warqadda, ha igu soo caddeeyo ilmahan uu leeyahay maan dhalin, ha igu soo caddeeyo, ma fahantay? Dahabkan uu iga qaadayna waan ku qortay maxay ahayd warqadda ina la iga siiyo. Laakiin fadhigan iyo cuntadan iyo waxan anigu maan ka celin, baaskoolad buu mar walba igu qabanay markuu guriga ka saaray. Anigu balwad ma lihi, waa lay garanayaa si fiican baa dadkii garanaya, jaar baan leeyahay, caruur baan korsanayaa, afar hablood iyo wiil weeyaan. Balwadahan iyo waxan iyo qurka maan ku haysan lahaa isaga 10 sannadood maan wada joogi lahayn haddaan balwad leeyahay anu. Yaa. Halo, hadla dee.
Islow soo bax bal WhatsAppka eeg. Maya walaal, hortay dhegeyso, dhibaatadu waa badan tahay, waxna waa masayr.
Masayr ma jiro weero, masayr xaggaa inaga dhig, wax masayri ma jiro.
Way kahay.
Wallaahi inaanu masiir jirin, ma garatay? Beri hore ayuu qalbiga iga dhintay. Aniga beri hore waan iska ag joogay mooyaane, carruurtaydaasoo ku ilaashanay mooyaane, wax masayr wallaahi inaani jirin baa, wallaahi bilaahi iyo tallaahi. Nin habeeniyo maalin ku abayuusaya, kugu faanay in hebel baanay lacag baan leeyahay. Reerkayga waxay yidhahdeen lacag bay kugula joogtaa, naagta maxaa ku falaysaa noocaana, sidan sidan, ma garatay? Xataa waxaa jiray ilmo intuu isaga darti intuu igu dhex dhintay uu i rafaadiyey baa jirto. Alla igu ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshiisuu marsiiyey Ilaahay unbaa og, qof islaami ma oga. Ilmihii reerkoogina ay diideen inay aasaan, welibana ilmihii igu dhex baktiyey 6 bilood ahaa. Markaasuu isaguna Etoobiya iska qabtay, yidhi ma markaasay reerkooguna igu dhahdeen ninkii dhalaba Etoobiya qabtay, anaku shaqo kuma leeyin, ilmaha arad madaxa ku qaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, maskiin.
10kii sannadood haddaan soo Kan baa dhacay, kan baa dhacay, kan baa dhacay, waa dhibaato weeyaan.
Ka qaba horta WhatsApp-ka.
Maqashaa? No problem.
Haa.
In adeer aan sidaad sheegtay horta hooy gabadh maasha Allah hooya baa tahay aan cidna haysanin, isaga maanta kaa celiyo garba garba la tusaa, intaa waan dareensanahay. Laakiin adiga laftigaagu markan oo kale inaad dhexda xidhato weeyaan. Ninkani sababtan maxkamadda inta tagto le caruurtan isagaa dhalee, sideeba horta gurigaaga saakar karaa? Waa qodob. Gurigaaga biilkana qasab baad horta ugu leedahay, laakiin naaga hadduu wato iyo dabada hadduu wato iyo niman hadduu wato iyo hadduu balaayo wato, adiga shaqadaada maaha. Biskoo saddexdii dalqadood baba idin kala dhamaado uu ku furay. Adiga maanta xaq waxaad u leedahay walaal biilkaaga iyo gurigeed imika ku jirta maba ka bixi kartid. Saad uga baxaysaa? Shan caruuraad dhashay, maxaa qaldan? Kaas qasab baad ku leedahay, cidna kama baryaysid. May fahantay?
Haddaba Maxkamadda maaluush buu siiyey miya? Anuu ma aqaano. Maxkamaddii way iga soo horjeesatay anigana keligay baa Keligay baa muxuu ahaa cid walba iska celinaya.
Adaa igu yidhi hadda maan tegin maxkamadda.
Waa maxay? Waa maxay?
Hadda no problem, maxkamadda way ii yeedho, anaa tegin baa tidhi walaal, ma fahantay? Laakiin waxaad ogaataa inaad xaq ugu leedahay oonad ka baryayn.
Eeg, Anigaan tegin because waxaan rabaa anigana dee wax dhinacayga ahaado, lawyer inaan qabsado, in isagu waa kaa 100 qof horboodayaan uu lacag bixinayo, aniguna keligay baan oo meel walba boodaya. Maxaa lay qaban intasaa lay eega laiga jeesanaya? Maxkamadda Hargeysana si fiican baad u garanaysaa.
Okay, may maqashaa? No problem. Horta maxkamadda markay ku yeedha inaad tagtay ahayd. Ummadda Soomaalida iyo ummadda Hargeysa joogto dhan baa ku garab istaagaysaa. Waa run, gabadh bila abtiya oo bila adeera baa tahay, laakiin muhiimadda waxa weeyaan walaal, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh shan caruura dhashay baa tahay. Ninkan walaal isaga iyo naagihiisa waxba kama, laakiin wallaahi qof kastoo islaamaa ku garab istaagaya. Sababta lagu garab istaagaya horta waa biilka caruurtiisa iyo guriga oo degan tahay. No cid ku dulmi kartaa ma jirto. Ummadda islaamood baad arkaysa maanta waxaa jira walaal meel laga wada hadlo. Eeg, laakiin waanu afkaagu ku gabin, waa inaad caruurtaada dhexda u xidhataa, waa inaan lagugu arkinin iyo naagtoona, waa inaad adigu kow iska adag tahay, waana inaad walaal hadlan karto. Maxaa qaldan? Cidna uga abaaldarinmaysa haddana aniga kuu sheegaya guriga degan tahay iyo biilkiisa, biilka carruurta.
Haye. Iyo waxbarashada uu leeyahay way ka saartay.
Laakiin wixii kale oo dhan
Sanad waxba imay baran caruurtaydaasi, sanad, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga madaxa aad ii xanuuna, waa muuqay, waan fikiray habeen iyo maalin.
Hadda umul baa tahay, xanuuna kugu dhicin. 40 cisho umulan tahay.
Waa fresh weeyaan.
40 cisho Soomaaliya inanta rabto, 40 cisho umulan tahay, waa 40, 40 cisho umulan tahay. Umushana waa taqaanaan xaaladaheeda, xanuuno badan baa la soo darsi kartaa. Gabar Soomaaliyeed annagu adiga oo ehel leh oo abti leh oo tol leh ayaad dareemi kartaa nin Soomaaliyeed maalintada xumaan idinka dhaxaysa siduu kuu gelayo. Waaba gabar aan anaa runta sheegayo.
Wallaahi bilaahi Inantayda yar ma idin tusaa? Bal inankayga yar marihiisa xidhanta ma idin tusaa haddada? Wallahi waxaan u xidhaan lahay magaca Ilaahaya. Caruurtayda marihii baa ku dul googaa, isagana jeebadaasaa u buuxa. Is odhan maayo bal caruurtaadan naagtan iska daaya, caruurtaada darteed wuxuun u qabo yah. Marka anigu waxaan xaggan u imiday ay ummadaasoo dhanna ii lahayd ilaa shalay ilaa duraas soo qabsay iigu yeedhaysay. Anu maan idimaan garanayne dee waxay haayeen ummadda, waxay hayd i aragtay un de dhibaatadan qabo, ma garatay? Markaa qolka markaas wixii kale i weydiin karaysaan
Dhegeyso, waxaan ku weydiinaya anaa waxaan ku weydiinaya anaa rabaa habboon soo qabo.
Habboon soo qabo, habboon soo qabo, habboon iisoo.
Anaa waxaan ku weydiinayaa, ma dabka kaa maqan? Dabka markii bini aadamka la sameynayay, isug, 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 umul umul ma
Waa umule.
Ma hadda?
ahee, ma dabkaa kugu yar walaal?
Dabka maxay tahay marka?
Isug, isug, isug. Ma sida nafsadaada iyo jirkaaga aad u difaacdid baadan garanayn?
Dee maxaan difaaca waay? Maxaa geen iska difaacay?
Wixii la ogeed baa lagula hadlayay, maadan ka hadashid. Hadal, hadal, annaga ku barinee, ku baryayna maanta dhan.
Dee walaa soonigii had dee maysan uu hadli mid aamusan maaha. Marka aamus baa qofka lagu dhaha isaguna ma hadlay.
Dee waan aamusiyey saacad baan ku lahayn hadal adiga.
Ma labadiinaba isku Ani ma maqlay marka saacad aamusisay isaga.
Walaal dhegayso kaalo ayaani Ehel adigu inaa isku noqotaa fiican, aabbiyo hooyo iyo adeer iyo ayaayo in aadan calow waxa lagu celiyo hooyadii hore uurka ugu ciloobin qof bini aadana baa horta inaadan ka fakerin oodan aadan isku halayn baa la rabaa.
Kaamirada furo, kaamirada furo, kaamirada furo.
Sawira garatay maaha walaal macaan.
Ayaan kaamirada furo, kaamirada furo.
Hadalku yiraahdo shantiisa, labadiisa, tobankiisaa la dhahaa qofka bini aadanka ah. Haddaadan isdifaacin, aabbaha iyo hooyada dhaxalkooda lagaa qaadanaya. Been maa sheegaa ani? Ma fahanta abaaye? Waxa weeyaan haddana waxa weeye qof umulahaa tahay, muranka badan iyo ereyga badanna kuuma uu fiicna.
Kelmadda ii soo
Haddana hawl baa kuu sii taalle laba aday kuu taallaa
Kaamirada furo. Niyahow, niyahow, gabadhan
Kelmad baa lagu soo
inaad ninkaa iyo wuxuu uu watiya qashinkiisa intaa ka harto, gooska ka qabsato, sibaa tiraahdo, ilmahaaga la guurto oo meelahaas guriga dadka hesho.
furo hay. Ay, weere weere weere, isug. Information baa soo helay, information baa soo helay. Gabadhan waxbay qarinaysaa.
Hayo, ku soco.
Isug, isug.
Ku soco.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Wala ii soo dir bal.
Waan kuu soo diray, furo.
Waxbay qaranaysaa, wax badan bay qaranaysaa.
Ha, kaamirada furo. War memberka kore, memberka kore ii taabta niyahow, live goolka ku soco inaadeer. Kaamirada furo, u dir.
Aaway kamarada? Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Isug, haddaan kuu soo diray, waan kuu soo diray, furo. Meel iftiin la tag marka.
Hay. Waa wallahi dhulka shiday.
Okay. Okay, ilkahaaga i tus. Ilkahaaga saana. Maxaa marka afka u qaranaysaa maanta dhan? Marka maxaa afka u qaranaysaa maanta dhan adoo ilkaha caadigaa leh?
Dee walaal maxay kamarada ka yara baqan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, faham, ninkan markii lagugu darayey adiga,
Waryar. Haa.
ma nin adiga layskaga kaa daray buu ahaa oo reerka maadaama isku reer yihiin reerka ku korsaday iyo ninkan, mise wuxuu ahaa nin aad adigu isshukaansateen oo isbarateen kadib aad isguursateen?
Waa ceeb weeyaane, orod kamarada baan ka hadlay. Yara hadlay anaa soo imanaya. Ceeb.
Mudgal carruurta marka la hadlaysa, mudgal, mudgal.
Oosi oo gabadhan gaanjiba ma ahan.
Okay, isug, su-aasha iga jawaab.
Xataa dahabkeeda inay ka aruursatay ahayd.
Su-aasha iga jawaab, isug bal. Su-aasha kaamirada isku qaba, su-aasha iga jawaab. Waxaan ku weydiiyey muud ka soo bax. Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku eri muud ka soo bax. Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, waxaan ku iraahday, ninkan ma ninaad isbarateen oo magaalada iska guursateenba, mise waxa weeye nin lagugu daro reerkiina kugu dareen?
Haye. Haye.
Iga jawaab ii balbalaare, ifahansii.
May anakaa magaalada iska doorano israacnay.
Idinka inankan idinka iska soo shukaansaday miya?
Ha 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 ha.
Yaa markii dambe ayaa ku meheriyey?
Dee reerkanba unbaa ii meheriyaan idin sheegayo.
Okay, meherkaagu ma imsoo ahaa?
100 gram buu ahaa.
Ma ku siiyey 100-ka gram?
Okay.
Ha, beri hore ha.
Okay, waa kuu soco Osil.
Maxaa ku 100 gram buu
Maxkamadda degmadu, maxkamadda degmada, isug, qaali qaali qaali, isug. Maxkamadda degmadu markii ay mataqaanaayo ninkan guriga kugu soo eedeeyey inay gurigan lagu baashaalo, lagu tunto, laysku khaniiso, maxaad maxkamadda degmada u tegi weyday?
Ya. Dee maanaa waxa ma maxkamadda degmada waxaa tidhi aniga igama hadal dee igalama hadal.
Way kuu yeedhay maxkamadda degmadu, way kuu yeedhay.
Iima yeedhin. May eeg waxay igu tidhi guriga waa lagaa saaray ee
Ma qof baa ma qof baa guriga fiiri, ma dhagayso, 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 dhagayso. Maxkamadda ha ku geefin, maxkamadda ha ku geefin. Dowladda dowlad baa meesha ka jirta. Dowladda meesha ka jirta, dowladdu dumarka iyo carruurta iyo ilmaha dhallaanka bay u hiilisaa. Ma jirto nin intuu islaantiisa furay Ay tiraahdo dowladdu ninkaas ka islaantaada iyo caruurtaadaba guriga ka saaro, adigu guriga kirayso haddaa rabtid, dowladdu ay u xukunto ma jirto.
Haye.
Sabab baa jirta, reason baa jirta. Dowladda, maxkamadda degmadu ninkan markuu kaa soo eedeeyey uu yiraahday gabadha aan furay iyo caruurtayda dulmi iyo faxsharaa lagula dhex joogaa, niman iyo naago waa lagu baashaalaa, waa lagu tuntaa, oo ina Xasan Mustafa Nuur baa ku jira xataa. Xamse ma taqaanaa?
Ma aqaano, may.
Sidee buu Xamse 70 shilin oo laana kuugu soo diray adiga marka? Nambarkaaga ii sheeg.
Xamse waaye marka?
Xamse Mustafa Xasan Nuur.
Waaye marka kaasi?
Mad garanaysid?
Wallaahi ma garanayo, fahansii.
Xamse Mustafa Xasan Nuur ma taqaanid?
Ma garanayo walaa, waaye qofkaas sheegay.
70,000 oo laanu nambarkaaga kusoo diray, ma aqaan haddaada garanana, ma aqaan.
Kalimuu ku soo diray?
Xilliguu kusoo diray adaa garanaya dee, adigu baar, dib u baar.
Ma garanayo walaa, ma garanayo. Inan Hibaaq la yidhaahdo habeen hore ii soo dirtay.
Sagal Sagal beriye, Sagal Mustafa walaalkeed.
Yaa?
Sagal Mustafa walaalkeed Xamse.
Ogor, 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 wallahi inaana garanayn. Hala soo qaraaco, xaggana la isoo saaro. Wallahi inaana garanayn iyo magaca Ilaahay.
Okay.
Waa guri ciyaale, guri lagu baashaalo markuu leeyahay.
Dhegeyso, maya, ninkan horta maxkamadda anigu dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maxkamadda degmada ninkan markuu kiis kaasoo qoray, hadda Cumar intaan waa keeni karaa. Ninkan wuxuu kaaga guuleystay waa one reason. Maxkamadda degmada markuu kaasoo dacweeyey uu yiraahday guriga iyo caruurtaydu dhibaato iyo balaayo iyo balanbal iyo xanuun baa lala joogaa, niman baa balaayo iyo cabtooy iyo balaayaa joogta, ee fadlan gurigii waa u baahanahay. Maxkamaddii degmada aday kuu yeedha, adiguna maadan tegin.
Walaal, horta kow waxaan ka tahay iska daa Allah waayo. Walaal, horta kow horta hooyo, inanta weydii bal, ma garanay.
Caruurta iska saar markaa hadlaysid.
Haye, horta kow waxa weeyaan maxay ahaday, horta waan diiday. Sababtaan u diidayna waxa weeye markii laygu yiri guri ka baxa, waxaan rabay inaan looyar qabsado oon dad aan lacag weydiisto. Horta taasi waa kow. Ta labaadna aniga xanuunsanayay, ma garatay? Waxaan ahay qof ummad ku jirta oo xanuunsanaysa oo dhakhtar weyday oo caafimaad weyday oo sidii aan ku dhalay aan maxay ahaday aan ku yimiday. Maxaa ku dhacay? Iska daa kama aan soo arag, ma garatay? Labadaa magaane anu waxaan aa sheegaysa adaama kaa maqlaya. Maxkamad maxay igu sheegi weyday marka? Maxkamad maxay igu odhan weyday saasaa lagu soo eeday, maxaa ka jira? Maxay igu odhan weyday waayo?
Okay, maxkamaddu waxay ku tiraahday ninkan gurigiisa wuu u baahan yahay, iskaga bax.
Haa, waad ka baxaysaa, maxkamadda kaalay bes, intaas baa lay sheegay, khalaas, wax kale iima sheegin aniga.
Maxkamadda goorme? Maxkamadda goormaad ku ballansanta?
Dee beri baan silaa tagtay hadduu Ilaahay idhaa Sabtida.
Okay, beri markaad tagtid maxaad ku hadlaysaa oo kuu diyaarsan hadala?
Dee maxay dee waxaan oranaya sababta guriga laygu saaray maxay tahay? Ha laygu soo caddeey waxaan la sheegayo. Haddaan waxaan la sheegay maxkamadda ku qoran yihiin, ha laygu soo caddeey weeyaan.
Ah, okay, dhegeyso. Beri markaa maxkamadda tegaysid hal talaa ku siinaya, taas tala walaalnimo ha noqoto. Maxkamadda markaad tegaysid waxaad leedahay anu waa faramaranaha, waana qaawanahay, shan caruuraana igu xiriiro, meel aa geeyina malaha, haddii xaafadaa laga saar shanta caruurtaana isagaa dhalay iyo kan.
Haye.
Haddii dhegeyso, muu dafirine, muu dafirine, muu dafirine, wuu sheegay. Dhegeyso.
Wallaahi.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ku dhacayna.
Dhegeyso. Waxaad tiraahdaa daytana ku siiniya, waxaad tiraahdaa shantan caruurta iyo anigu waa qaawanahay, waxa ahayna male, hooyo caruurtan hanaa hooyo iyo aabbo u ah. Aniga hooyo iyo aabba malihi, waa qaawanahay. Haddaan caruurtan kaxeeyo, ma caruurtan ninkan guriga iga saaray oo guriga caruurtiisa ka saaranaya ma iskaga dhaqaaqa oo caruurtii iyo meelaan wada geyno miyuu nala raba inaan dayacaa galno? Horta bal maxkamadda su-aashaa dib iigu weydiiye. Markaas waxay ku dhahayso, kugu jawaabayso maqal, inuu gurigan uu ninku soo odeeyey, uu ka shakiyey, xitaa videoguu duubayo oo hadda ka hor videoguu duuba waan daawaday videogaas haddii hadda la heli karo videogan. Dhegeyso, dhegeyso, ku dhegeysiye horta, dhegeyso videogan. Caruurta iga baxdha, caruurta iga baxdha, caruurta iska saar.
I love you.
Haye.